Midabkii asal midabkii yeeshay.
Milicsiga ilqabadkale.
Waxaana muunatoodiyo.
Milicsiga ilqabadkale.
Ammaana waa aad mudate.
Markii aan ku degdaba.
Waxaana muunatoodiyo.
Milicsiga ilqabadkale.
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas. Waxaa inoo socda kaalimihii khudbooyinka.
Inuu Ilaah uga baqa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoona Ilaah u hoggaansamina. Marka kayfiyada Ilaah loogu hoggaansamaayo iyo qaabka Ilahay laysugu dhiibayo way fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha qur-aanka ku jirto lama soo koobi karo, aad bay u fara badan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaaho, maxay gogol xaar u tahay? Waxay gogol xaar u tahay cunsur muhiim ah oo ka mid ah canaasirta isku hayo makhluuqa la yidhaaha basharka, oo ah midnimada. Ilahay wuxuu gogol xaaray cabsida Ilaah laydinka rabaa haw. Xaggeed u isticmaalaysaan? Waxaa u isticmaalaysaan isku duubnidiinna iyo midnimadiinna iyo iswalaashigiinna. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wactasimuu bixablillahi jamiica, dhammaantii wada qabsada. Haddii la yidhaha marka ayaddan waxay ka hadlaysaa midnimay ka hadlaysaa. Haddii midnimo marka la yidhaha kaligeed maadaha laga dhigo ee intii laga bilaabo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa iyo jaamacad, maaddo waxay dhaqi kartaa mustaqila oo madax bannaan. Haddaan nahay anuka Soomaali, haddaan nahay marka maanta wax nooga baahi badan ma laha fahamka awaamirtan ilaahiga ah subxaana wa tacaala, oo ah Ilaahay inuu midnimo na faray. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi qabsada xiriga Ilaahay. Xiriga Ilaahay waa maxay? Xiriga Ilaahay waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan islaamkiisa qabsanno iyo sunnada nabigiisa calayhi salaam. Qaabkaan ku qabsanayna waxay tahay inaan midowno. Haddaynu midoobayna marka waxay u baahan tahay shuruud bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay asbaab, waxay u baahan tahay cawaamil keento, waxay leedahay mubdilaad, wax midnimada buriyay leedahay. Marka hadda ma ahan meeshii cawada aan duruusa aan ku talaqi lahayn ama aan ku qaadan lahayn ma aha, laakiin waxaan leeyahay maantay waxaan u baahannahay si aan u najaxno adduunyada inaan midownaa u baahannahay, inaan dalkaas u midowno. Qofka isdhahaaya inaad Ilaah u addoon naqato kaliya lee waa salaad iyo soon iyo xaj, qofka isdhahaayo ee diiday mujtamaca inuu la midoobo oo ka mid noqdo dhaqdhaqaaqa bulshada ee ku akhrisanaayo aayaddiisa ay ku horsato ama biidhaceera uu yahay in qaranka la maqlo oo loo hoggaansamo, qofkii taa aan laga helin qofkaa waa maqruur, waa kalsoon yahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsadoo isgacan qabsada. Haddii midnimo la helo oo asbaabteedii iyo shuruuddeedii la helo, waxaa mutaxaqiq ahoo la helayaa najaax. Maanta iskaga sheekaymayn. Ilahay wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xasuusa mar aad col isu ahaaday oo welibana Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinna isu dumay. Ogaada, dadka abdaantooda waa laysu keeni karaa, laakiin quluubta laysuma keeni kara. Quluubta in la isu keeno Ilaah baa la kaliyay subxaana wa tacaala. Ilahay unbaa quluubta isu keeni kara, laakiin bini aadamku waxuu yeelan karaa asbaabtii ayuu kaalin ku yeelan karaa. Marka waxaan leeyahay caawa waan kusoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka walaalkayn Cabdulwahaab Ugaas Xussein. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ummaddiisii Soomaaliyeed ee diyaasbaraha ku noolayd Sweden oo asiga ka mid ahay. Waxaan leenahay marka inaan intaynan ka biloawno isku xirnaanshaha. Wax walba price lagu dhiibay leeyihiin. Midnimada pricekeeda waxaa ka mid a sabraa ka mid a, in la isu sabro oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa lees aqbalo ayaa ka mid ah. Haddaan la isu sabrin, kala tagga naftiisa sabar u baahan yahay. In la kala tago in la kala jeesto nafteeda sabray rabtaa. Markuu walaalkaa kaa maqan yahay inaad ku sabarto waa cadaab nafteeda.
Marka walaalayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa ka hadalka midnimada. Waxaan rabaa inaan dhinac kale u jeesto. Walaalayaal, haddaan Soomaali nahay maantay waan aragna waxa ay tahay kala tagga, furqada waxay ka horjeedaa midnimada. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tafaraquu, ha kala tegina. Kooxdii midnimo laga waayo Ilaahay caasisay, kooxdii laga hela kala tagna Ilaahay caasisay. Marka waxaad la mid tahay amaa ka liidataa. Xataa waxaan leenaha maantay in midnimada laga shaqeeyo way ka fadli badan tahay salaada iyo soonka. Saasaan leenaha maanta. Maxaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khaslataani maa lam yadkhul bihima almu'minu aljanna falaa yadkhulu bigayrihima min alacmaali. Qiila: wama huma ya rasuula Allah? Qaala: islaaxu daati lbayni walinsaafu min annafs. Dadku in laysu islaaxiyo oo dadka quluubtoodii laysu jiriyo ayaa wuxuu nabiga ku sheegay inay ka fadli badan tahay salaad iyo soon iyo zaka iyo xaj. Marka walaalayaal, waxaan leenahay islaax aan ka shaqayno, samciga daacadan hana laga helo, inaan dadka wulaatul umuurka oo Ilaahay talada noogu dhiibay inaan maqalno oon u hoggaansanno hana laka helo. Wulaatul umuurkana waxaan leenahay Ilaahay uga baqa ummaddan. Ummaddan waxay soo aragtay hoggaan badan oo fashilmay oo hadduu Alla kuu roon yahay amaanadii Ilaahay u dhiibtay ergan kari waayey, yacni gudan kari waayey, Ilaahay amaanadu ku ergaday. Waxaan leenahay Ilaah uga baqa amaanada ayada ah oo ummadda cadaalad iyo insaaf iyo raxmad ku hogaamiyey. Rafqi, alrifqu, rifqu waa nugeylka iyo jalaaca. Sidaa darteed qowlkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa nin la yidhaaho Gacal Xaayo, Allah u naxariistee, tix gabaya uu tiriyey. Wuxuu yidhi: ummad yahay adduunyada dad baa eeda soo maraye, waxaan la arki jirin la arag iyo xaajo noo uguba, ogaanshaba waxaa nooga filan Banuu Israa'iile, Nabi Muuse iyo aamin Fircoon kuma afdhaafeene. Markuu yidhi waxaan ahay ergiga Eebba soo diray ee aayaatillaahi markuu ka ongolaa waayey, ashtakooyinkiisii Rabbiga erey ku gaarsiiyey markii laga aqbalay maalinkii loo inshaaleeyey, 40 sanaa laga warsugay eeggii dabadiiye, ilaahnimo la sheegtiye markuu amarkii beenaabay, ashahaaday taag waa markii lala imaa waayey, baddoo lagu ahligo iyo afkoo dhooba laga saaro, aroortii wada kulmeen baa ooda loo rogay. Ma ongolin Alla Ilaahay inaad bala abuurtaane amaad reer kitaabeed yahuud uga ekaataane. Wuxuu taa uga dan leeyahay kulamaa uqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah, maas uga dan leeyahay amaad reer kitaabeed yahuud uga ekaataane. Ummad yahay ehla daatiin uurka ka heshiiya, Alla ka cabsa Soomaaliyey, eebbahay magane. Ilaahay aadan uumayow umuurahay noo ajiib umayow, Ilaahi aadan umayow umuurahaya noo ajiiba, Ilaahi aadan umayow. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas. Waxaa inoo socda kaalimihii khudbooyinka.
Hooyooyin iyo odayaasha dhaqanka, marti sharafta khaaska ah ee noo joogta cawada ee Soomaaliya ka timid, xildhibaanka, qof walba waxaan ku salaamayaa diinta Islaamka, salaanta diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan halkaa isugu nimid inaan soo dhaweyno wasiirka Soomaaliya nooga yimid, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, inaan halkan kusoo dhaweyno ayaa caawa isugu nimid. Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, mudane kusoo dhawow magaalada Göteborg. Waxaa dhacday wasiirka inaan ku kulannay magaalada Katrineholm. Aniga reer Göteborg markaas kaligay aan ka joogay. Kadibna waxaa lay dhahay wax ka soo dhaweey wasiirka. Waxaa dhacday markaan soo dhaweynayo meeshaan ka dhihi lahay mudane kusoo dhawow magaalada Katrineholm, waxaan dhahay mudane kusoo dhawow magaalada Göteborg.
Kadibna waa ka naqdo dadka meesha joogaan raalli geliya. Waxaan dhahaa inaan Göteborg joogaan umaleyahay, Göteborg aan jeclahay, iga raalli ahaada. Markaas kabacdi aan Katrineholm ku celiyey. Marka waxaa la yidhi wixii uurku jecel yahay af waxay uurku jecel yahay afkaa kaa xadaa la yidhi mogta. Inaan magaalada Göteborg jeclahay iyo Soomaalida degan ayay caddaynaysaa taas. Hadda calaa xaal taasi waa rumowday. Cawada halkaan oo noo fadhiyaa mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, soo dhawow mar kale. Waxaan kuu sheegayaa Soomaalida Göteborg ee halkaa cawada fadhida waa dadkii hoggaanka Göteborg ahay, hadday noqoto ururo, hadday noqoto maaragtay qabanqaabada arrimaha Soomaalida quseeya. Waa dadkii hoggaanka ahay, waa dadkii waxgaradka ahay, waa aqoon-yahanadii, waa hooyooyinkii, waa dhallinyaradii. Cid ka maqan cawda meeshaan ma joogto. Dadkaani waa dadkii ay ku weyn tahay Soomaalinimadu. Ilaa 97-dii aan deganaa magaaladan, dadka waa la kala yaqaanaa. Dadkii Soomaalinimadu ku weyneed oo waddankooda ka welwelsanaay waaye. Waxaa la yidhi marka aad shaar u baahato ayaa dukaanka aadaha shaar ka doonataa. Annaga wax naga maqanaa jira oo keena inaan cawda halkaan kugu soo dhaweyno. Waxaa naga maqan dowladnimo, waxaa naga maqan calan, waxaa naga maqan waddankii oo la xoreeyo, waxyaaba badanaa naga maqan. Marka waxaa la yidhi haddii mugdigu bato iftiinkaa la buunbuuniyaa. Marka magaalada kusoo dhowow mar kaleeto, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa dadkii xiriirinta qaabilsanaay.
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas. Waxaa inoo socda kaalimihii khudbooyinka. Sidoo kale hadda waxaan u yeerayaa abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool Gothenburg. Waa Abwaan Hurfe. Kusoo dhawaaw, Abwaan Hurfe, microphone.
Xigeen saacadda wasiir, soo dhoweynta waa intii Xasan Qoslaaye iyo dadkii ka horreeyey baa noo yidhi. Maahmaah waxaa jirta Soomaalidu ay tidhaahdo, rag hadalkii waa saddex ama dad hadalkii waa saddex bay noqon doontaa xikmaddu. Markaas iswaraysi, wadatashi, ballan. Qodob afreeya oo xikmadihii ma jiro. Xikmadda hadalku waa saddexdaas. Soomaalidu runta isuma sheegto, waxay jeceshahay inay is-ammaanto, isfaanfaaniso oo qosqososho. Ee dhaliilaha badanaa lama sheego. Haddii dhaliil la sheego xanaaq baa ku xiga, maxaa u sheeg sheegaysaa camal. Waynu waalanna, run ahaantii waynu waalanna. Waalidu wax badan bay soo maraysay. Mar waa isku waalanay oo annagaa isku fallayn oo islaynaynay. Mar diinaynu ku waalanay oo 70 diinood baynu lamid annagoo hal diina leh. Marba meel bay soo maraysay. Waxaa igu qosol badan waalidu hadda meeshay marayso oo maxay tahay? Nimanba intay Hurfow yimaadaan dad Soomaalida kamid waxay dhahayaan, annaga beel heblaahi dowlad baa nahay, noo aqoonso. Adeero, aniga dowlad haddaan aqoonsan karo, taydii yaan la ahay oo dowlad Soomaaliyeedaaban aqoonsan lahay oo heli lahaaye. Beel dowladana weligay ma arkin mana maqline. Maya maya, waad na xumaynaysaa, waad noo darantahay. Awalba reer hebel baa ahayd, waana dhibcayd. Annaga reer hebelahi, beel heblaahi dowlad baa nahay. Waa yaab. Adduunku hadduu maqlana waa yaabin, anigu waa la yaabanahay. Dowlad Soomaaliyeed baan raadinaynaaye beel dowladda aniga ma garanayaa, qofkii garanayaa ha aqoonsado. Okay, waxaan maqmaqlaa waayahan oo dhegtayda kusoo dhacdhaca, Soomaaliya maxbiyad baa la gelinayaa, maxbiyad xukun hoosaada. Waayahay, hayla yaabinina aniga fikraddayda haddaan ka hadlo. Dalka Soomaaliya haddii dad wax garanayo bini aadam ahoo caddaan ay xataa nala yeeshaan oo nala wadaagaan oo intay dhalasha Soomaaliya qaataan nala degaan oo dalka nooleeyaan, annagana aan kala badbaadno oo ayna baraan oo aan aragno sida bini aadamku u noolaado. Aniga hurfa ahaantee marna igama yeelaysiin, adduunkuna ma iga yeelaya, laakiin waxbaba kama qabo. Macdan iyo dahab baa laga guranayaa baa la yidhaahdaa. Waan ku kor dhintaa, waana ku turunturoodaa, gaajaana igu dishay.
Haddii haatan dad soo saaro intaan noolahay wax ka cuncuna xataa aniga waa iidan marle yaa dowladda siiya yaabkaa yaabkiisa. Waayahay saacatu wasiir, waxaan kaa codsanayaa dowladda inaad iga gaarsiiso dhegtayda waayahan waxaa kusoo dhacdhacaya baarlamaanka Soomaalida oo soo socda. Waxaa soo qori doono, soo dooran doono, keenkeeni doono odayaasha qabiilka. Odayaasha qabiilka anigu col baan la ahay. Waxaan ula ahay, waxaan ogahay waa dowlad jirta oo dhisan, baarlamaan leh, xukuumad leh, ciidanba leh, xoog leh. Waxayna doonayaan inaan dowladoodu dhicin, qaran Soomaaliyeed hadduu jirana inay ku dhex wadaan. Adduunyadana suuragal ma noqonayso qaran iyo qabiil maamulkiis in laysku dhex wado, suuragal ma ahan. Dowladdaani inay iyadu dunto ma rabto, inay jirtay rabtaa. Haddii la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya odayaasha qabiilku ha keenaan, waxay keenayaan ciidanka qabiilkay keenayaan, midkii dadka laayay oo dhulka burburiyey bay rabaan oo keenayaan, burcadbadeed ay lacag ka qaateen bay keenayaan, kii adduunka qarribay bay keenayaan, hay-adaha samafalka iyo daawadiiyo faleebaha kii xaday bay keenayaan, shaydaan oo dhan bay keenayaan. Waa mahadsan tahay, waa iska bururaa mararka qaarkood. Waxaan codsanayaa inaan kuwaas loo dirin ee loo diro dadka Soomaalida ahi way isyaqaaniin, dad wadaniya oo aqoon leh oo wax garanaya oo beel kasta halkii baarlamaan ama labadii baarlamaan oo ay heshay ka soo qora. Soo qabane Allahu qaraniga isoo celiyey, qofkii qaalad gala soo qabane Allahu qaraniga isoo celiyey, qofkii qaalad gala soo qabane Allahu
qarannimada soo celiye,
qofkii qaalad gala
soo qabane Allow qarannimada soo celiye.
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas. Waxaa inoo socda kaalimihii khudbooyinka.
Dowladda ka noqdo ku-xigeenka prime ministerka farxad weyn ayay noo tahay. Midda kale, waxaa farxad noo ah dhallinyarada cusub oo aqoon-yahanada ah oo diasporada ah oo bannaanka ka tegey, waxay muujiyeen inay awood iyo karti u leeyihiin in ay beddelaan wejiga Soomaaliya, inay yihiin daacad dalkooda madiidinu ah una shaqaynaya. Waxaan odhan karaa, sacaadatul wasiir, waxaad qabateen muddadii yarayd wax muuqda oo aad u weyn oo aan idinku ammaanayno. Waxaa ka mid ah in burcad berrigii aad ka saarteen Muqdisho. Laba burcad baa jirta, mid waa burcad badeed, midna waa burcad dhuleed ama burcad berri. Nimankii Xamar laga saaray oo Shabaab, anigu waxaan aqaan burcad berri ama burcad dhul, burcadkii dhulka wey. Nimankaa Muqdisho laga saaray oo aad ka saarteen oo Ilaahay dowladdiinna ku garab galay, aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kale oo aad idinku hambalyaynaynaa in caalamkii iyo Soomaaliya aada isku xirteen oo aad soo jiidateen in caalamku maanta indhihiisa uu furo oo u soo jeesto dalka Soomaaliya. Arrimo badan oo aad u tiro badan baa jira oo u baahan in farta la isugu fiiqo. Hambalyadaas waxaan kaloo u dirhayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo maalmahan tuuta soo gashaday, u soo gashaday inuu soo cesho qarannimadii, haybaddii iyo sumcaddii Soomaaliya. Taa waxaa u daliila maalin walba qarannimadu calaamay leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay golihii murtida iyo madadaalada oo mar aan u ahaan jiray maareyn in maanta loo magacaabay Maariyihii guud ee golaha murtida iyo madadaalada. Taa micnaheedu waxaa weeye meel dhimatay ayaa la soo nooleeyey, naftii baa soo gashay, koomihii bay ka soo baxday. Yaro murtidii iyo madadaaladii waxay ahayd boortaboojaha ama samaacadda Soomaaliyay ahayd. Samaacaddu waa bakhtiisnay. Haddii la soo nooleeyey samaacaddii aad baan ugu faraxsanna. Midda kale, waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego arrin maalmaha laga dhawaajinayay oo shirka London ku saabsan, oo dadka qaarkii ay soo gasheen brobagan ah Soomaaliya dib ayaa loo gumaysanaya. Su'aal baa waxay tahay in la isweydiiyo: war cidda rabta oo gumaysanaysa maxaa iyadu hadday dalbato burcadbadeed, Shabaab iyo mooryaan, waa dadkee dadka raba inay gumaystaan? Maca haddii iyagu dalbadaan oo ay rabaan, macaa cid rabta male. Gumaysi waxaa la gumaystaa ninaan hub haysan oo maskiin ah oo sidii waagii hore naloo ku yimid ah. Tallaabada waxaa weeye adduunka indhihiisaa lagu soo jeedinayaa. Waxay ahayd arrintaa dadka wada waxaa weeye nimankan sheeganhaya maalin walba madaxweyne cusub oo sii marhaya ilaa 40 madaxweyne oo loo diiday inay ka qayb galaan shirarka, oo rabay inay shirarka laga qaybgeliyo, kuwa ayaa faafiyey madaxweyneyaasha isku sheegahaya oo ah Soomaaliya farakshin u qaybinhaya, sii kala dhantaalahaya. Ee hadalkayga waa ku dheeraaday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sacaadatul wasiir, hambalyo naga gaarsii wasiirada cusub, hawshoodu waa muuqataa. Halkan waxaan ku arkaa Tarsan. Tarsan waxaan meesha ugu dhajinnay waxa weeye hawl weyn oo aan la qarin karin buu qabtay, waana u hambalyeynhayaa, isaguna diaspora ka mid ahaa. Annagu waxaan na soo gashay waa quusannay, laakiin hadda waxaa na soo gashay naf ah inaan dalkii u noqonno. Awal waa ka quusannay, awal ogeysiis baa noo yimid oo ah dalkii rajo ma lehe, nin walbow meeshaada adkayso. Haddase rajo waxaan aragnay war waddankii waa ficnaanhayaahe, nin walbow isdiyaare, waa la noqonayaa. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin, intaasoo kusoo gabagabaynaya. Mahadsan.
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas. Waxaa inoo socda kaalimihii khudbooyinka.
Qabtay oo ilaa uu ka gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeen waa wax lagu farxo waa runtii. Sida raggii igu horreeyey ay sheegeen, waxaa muuqato ididiilo iyo farxad dadka Soomaaliyeed u soo hooyatay, waxaana keenay sidaan qabo juhdiga ay geliyeen dhalinyarada ka tagtay dibadda oo waddankooda wakhtigooda ugu huray oo isla markaasna isku dayay inay isbeddel ka sameeyaan waddankii. Taas waxa weye wax lagu farxo waa runtii, waana waxaanu ka aragnaa TV-yada, wax qarsoon ma ahan oo waa wax dadkoo dhan u muuqda weeye. Maanta mar aan fiirinaya waxaa farxad i gelisay marka ay ciidankii u dhaqaaqeen dhinacaya Afgooye, in dadka awalka hore waxay samayn jireen markii dowlad meel ay qabsato waa laga yaaci jiray, waa laga carari jiray, iyagaa kuwa waxaa laga cabsan jiray maaragtay kuwa soo duulay, laakiin dadkii baa hadda usoo noqonaya. Marka taas waxay ku caddaynaysaa dadku inay dareemeen in meesha dowlad ka jirto. Haddaysan dowladda ku jiri lahayn, aysan dadku thaqaafo aysan ku qabi lahayn, qof Xamar kusoo laaban lahaa ma jiro, dadka hore usii carari lahayeen. Marka waxa weeye waxyaalahaas baa keeni kara. Marka taasaabaa kuu muujinayso wixii aa qabateen. De wixii aa qabateen wax qarsoomayo ma ahanbo, dadka dhan baa ujeedo sidii ragga iga horreeya u sheegeen. Laakiin midda loo fadhiyo waxa weeye dadkeenna sheegtay inaan aqoon leenahay iyo dadkeennii waddanka yimid wax badanna joogay, kolley qof kasta waxbuu ka kororsaday waddankan markuu yimid. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye in aanu waddankii aanu wixii aan u qaban karin inaan u qabanno, calaa aqale inaan 3 bilood 4 bilood xitaa ninkii awoodi karin waddanka inta tago qaybta markaas uu ku fiican yahay waddanka wax ka soo qabto.
Kolley ka tegi maysiin meeshaan, waxa way qabowgaana barateen, laakiin waxaan idinku waanin lahaa 6 biloodna Allah ka dhigay, bal waddanka hala tago, hala soo shaqeeya haddii la yidhaho. Ya waxaan filahayaa haddii la yidhaaho sanadkan sanadkiisa waddankii oo xoroobay oo laga xoreeyey, sida adeer uu sheegayay, nimankan lagu sheegay inay yihiin maaragtay muxuu ahaa burcad beriga, in laga safeyn doono waddanka. Kolley hadda waxaan u malaynayaa sidaan qabano ay iila muuqataa waxa weeye wax weyn oo haray ma jiraan, waa naflacaari weeye, wax ay hayaan ma jirto inaba lekaatay. Sheekadooda waxay u bedeli doonaan sida hadda la sheegay oo la saadaaliyey in ay ilmo yaryar ay soo siraan, ay usoo dhibaan bam, meelaha qaarkood wax ka qarqarxiyaan. Taasna wax dheer wax soconaya maahan maarta. Marka rajadu way fiican tahay, idiiladu waa badan tahay. Marka waxaan qabaa niyaddeena soomaalinimadeena maaragtay iyo niyadda u qabna waddanka wuu maalin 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 ka dambaysa waa sii fiicanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan filahayaa sanadka sanadkiisa haddii la yidhaaho meesha la yidhaaho Soomaalina isku wareysan doona haddii la yidhaaho. Taas waa.
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas. Waxaa inoo socda kaalimihii khudbooyinka.
Qoraxdii ilaa ka timid ayaamahan markii TV-ga qaranka la sameeyey, qoraxdii yaa nagu soo badatay, maasha Allah. Barnaamijyadiiyo life markaan aragno mar walba waxa weye nimcadaas la socota, waxqabadkii iyo qoraxdii iyo xasuustii iyo waxyaaba badan oo nagu soo celiyey. Marka waa Ilaahay mahadiis. Intaas kabacdi waxaan muxuu ahaayey anagoo ku hadlaynaa gabdhaha magaalada Göteborg, hooyooyinka ama nooc walba ay noqdaanba, soo dhawaa baan ku leenahay mid qaasa oo gabdhaha ka timid. Waxaan rabnaa insha Allah oo aan caawa halkaan hadduu Ilaahay idma aan rabnaa dhowr fartimood inaan kuu farno dowladda sharafta badan ee aada iyo aada maaragtay noo ra'yi kicisay. Aada baan u faraxsannahay, waxaad qabateen waa wax aada qaali u ah. Waxaan horta runtii aan waayahan sugayna ma ahan, hawshu way socotaa, waan rajaynaynaa insha Allah inay kasii fiicnaato. Dhinaceenna waxaan rabnaa inaan dhiirigelin weyn ayaan muxuu ahay soo wadnaa hadduu Ilaahay qadaro. Waan ka qayb qaadan doonaa waddanka dib u dhiskiisa, waan muxuu ahaayey is abaabuli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ku tala jirnaa, waanaan horena waan maarata waa isugu daynay, haddana waxaan nahay insha Allah garab aada qaali u ah oo waddanku uu sugayo hadduu Ilaahay qadaro. Qof walbana way ka go-an tahay hadduu Ilaahay idmo intuu tabartiisa wuxuu qaban kara inuu uu qabto. Taas waa fariin aanu direyno dowladda sharafta badan iyo dadweynaha ay ka go-an tahay maanta inay cadowga iska dulqaadaan, inay noloshii la yaqaanay ay usoo laabato waddanka. Waxaan dhammaan mas-uuliyiinta aan u diraynaa hambalyo, gaar ahaan waxaan u diraynaa haddaanu nahay gabdhaha Göteborg Masar Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ku sharfaanu leenahay. Geesi baa tahay, cadowgaagu ma tarmaanu leenahay. Ilaahay cadowgaaga ma taro. Ilaahay geed hal weyn baad samaysay, garabkaaga gacan-la-aan Ilaahay kama dhigo. Waan kuu qashuucnaa, waan kugu faraxnaa, waan hadalkaaga waan ku murugoonaa. Wallaahi maskaxdeenna wax weyn ku reeba. Tallaal baa samaysay qalbiga dadka ku taami doona insha Allah, caruuru kugu xasuusan doonaan. Ilaahay ajir badan ha ku siiyo. Geesi baa tahay, laakiin geesi gacal waaye guulee kaama dhigo insha Allah. Waxaan kuu sheegaynaa wax alla waxaan awoodno hadduu Ilaahay idmo inaan garabkaaga taagannahay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday tahay, hadday noqoto muxuu ahaaye xasuus, hadday noqoto nooc walba, inaan garabkaaga taagannahay, dibudhiska inaan kaala qayb qaadan doono hadduu Ilaahay idmo, iyo nabadgelyada intaba. Annagoo ku hadlaynaa gabdhaha magaca Sweden, aada iyo aad Waxaad moodaa inaad naga dhaqday ciilkii aan ragga u qabnay. Runtii asxaan weyn baad u samaysay gabar Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed iyo dhibka Soomaaliyeed nin baa keenay. Meel walbana waa ka nirahnaa. Ilaa haddana wax tanaasul ma aanan ku arag, weli ma aanan arag, weli ma aanan arkin runtii rag intay meel ka fariisteen weligood eedaysi saara inaan saarno, haddaan saarnana waa isdifaacaan. Wax walbana ayagaa sameeyey. Taarsanoo wax badan baad ka bedeshay, moraalkeenaad soo celisay, wax badan baad ka bedeshay runtii ciilkaan u qabnay. Waxaa tahay runtii nin boog weyn oo ka mida cudurrada ka dhaqay baa tahay nimanka Soomaaliyeed. Ilaahay garabkaaga ha galo, annaguna kaala hari mayna hiil iyo hoo hadduu Alla u qadaro. Meeshaas ka wad, Ilaahayna ha kula wado, cadowgaadana Ilaahay ha qabto. Cadow badan baad leedahay. Sida maaragtay waa dad badan baa safka ku jira hadduu Ilaahay idmo. Waa
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas. Waxaa inoo socda kaalimihii khudbooyinka.
La isugu soo baxo. Waan jeclaan lahaa in hal maalin la soomo oo Alla la baryo, dal iyo dibadba Ilaahay la baryo. Baryada Ilaahay laguma khasaara, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waxaan rajaynayaa in baryadaas ay ma rabto nin walba oo caddaana ama nin walba oo aan diinteenna aan fahamsanayn nagama guulaysanaayo. Waxyaalaha lagu heshiiyana Ilaahay qarax buu ka dhex dhigi karaa, laakiin tawfiiqdii aan naga maqan, tawfiiqda Allahna haleeshiyo. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga, waxaan kaa codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Xamar joogta ee suuqyada joogaan, ha u fiirini kanaa dhaqaale haysanin iyo kanaa dhaqaale leh. Bal markaa dalka aad ku noqoto inaad samaysid shir gaar ahaaneed adoo ku xiraaya ganacsiga. Ganacsiga waxaa ku duugan hadal badan, waxaa ku duugan fikrad, waxaa ku duugan waayo arag. Meesha ay joogaan suuqa maalinta markaa hal yaar dibaati aad goyso, asha hooye kuu timaado, fikrad baa laga helaa. Adoo fikradaas aruursanaayo inaad kaalmaysato waan kuu soo jeedinayo, waa codsigay. Waxaan kaloo mar labaad ku soo celinaya baryada Alle in la sameeyo intaan la aadin shirka Ingiriiska. Ingiriisku waa nin, waa bini aadam, waa addoon Ilaahay. Annaga Ilaahay naga saramariyo, Ilaahay diinta qawigalana siiyey. Waxaan kaloo kuu faraya oon kuu diraya gabdhihii haweenkii Soomaaliyeed ee Xamar jooga ee dhaqdhaqaaqaya ee intaa dhaliilada haya ee kufaya ilaa hadda uma jeedo, ama wasiir haween ha ahaato ama wasiir ganacsi ha ahaado, qof gabdhihii soo xasuustay ee gabdhihii yiraa shar waa qaylinayseene, dagaalku waana daba joogteene, hadda maxaan idiin qabanaa, inaad gabdhahan gadaal usoo fiirisiin. Waxaan kaloo kaa codsanayaa oo nasiib aad u leedahay adoo ka tagay Sweden, maantana mas-uul Soomaaliya ka ah Sweden. Shalay markaad joogtay, maanta wax baa iska bedelay. Dadkii dambaanaha annaga waan dareemi karnaa siduu hadda sheegaya walaalkii aqoon-yahanka ahay. 120 waxaa jiro urur. Ururoo maxaa tahay? Abtirsiino ma leedahay? Awoowaagu waa kuwe? Ayadda ma leedahay? Aqoon ma leedahay? Ururku waa af Soomaali, urur baa lala baxa, laakiin micnaheeda lama wada yaqaano, waana qabiil. Hadday kuu suura gasho jaaniska intaadan bixin, waxaan kaa codsan lahay inaad isu wacdo ururada waddankan joogo, adoo afkii adinkii islaamnimadii walaalnimo isugu wacaayo, inaad ururada aad midaysid. Ayagana way maqlaayeen kole ragga meeshaan fadhiya, aqoon-yahanadii ururada samaystay. Ururku micnihiisu markii dib loo kaco waa bulshada aruurinteeda, waa bulshada isku xirkeeda. Isku xirkii bulshada waxaa hoos ku jiro waxa la yidhaha qabiil kaankara ah. Kaankarana daawo ma laha, kansar daawo ma laha. Caadamuhu caalamku waxay daaweeyaan, ay baaraan, ay nolol u waayeen AIDS. AIDS waxaa ka daran qabiilka. Adoo iga raalli ahaanayo, intaan ku farayna ha dhayalsanin, hadal naageedna ha ka dhigin. Haddaay abwaanka wuxuu leeyahay dumar, waxaasuu yidhi dumarka maanta waxaa naga liito oo naga hooseeyo oon aqoon lahayn, oon garaad lahayn, oon dantooda gaarka aan garanaynin raggiina Soomaaliyeed. Idinkoo raalli naga ahaanayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctoraysa Faadumo Daawud aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas.
Shalay inaan hanti u yeelatid, adduunka aad guryo ka dhistid, bangiyada aad lacag kala dhigatid, waxaan aniga iyo akhriyaysid ee kacaannimadaana waaba la yaabanahay. Waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo.
Saaxiib, hadda waxaan kasoo horjeedaa inaa dowlad dhisanaa.
Dowladdu way iska dhismi doontaaye, innaga waxaa loo baahan yahay balaayo horta marka hore inay dhacdo, dadku inay islaayaan, dagaalla inay dhacaan, carruuruhu inay shumaan, abaare inay timaado, roobka in la waayo, waxyaalaha hay-adaha iyo adduunka iyo caalamka loogu qiiliyo, shadaduna ku buuxsato, markaa kadib dowladaha soo buuxsato.
Dowladeena iyo waddankeena inaan hagaagsano maxaa ku diidan tahay? Rabash iyo lacag aruuris wax ma taraaye.
Waxaan iska dhaaf, xataa qashinka yar ee badaha xeebahooda lagu aasaya ku hayaa, waxyaalo badan baan hayaa. Haddaad miyirka bato anaa ku fahamsiinaya.
War hoy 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 hoy, maxaa sheegteen? Maxaa sheegteen?
Waxba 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 waa nabadoo, ha waa fiicana, waa nabdoonna, waa nabdoonna.
Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtaan? Haye, aniga waa idin maqlaayay. Waxaa sheegayseen waa idin dhegaysanayay.
Maxaa noo dhegaysanaysa?
Inaan ragow masaana tala moodeen.
Oo maxaad noo dhegaysanaysa? Hadda ooyana waa iska sheekaysanaynay, wax dhibihii ma jirin, ismana war miyaynu ishaynay? Wax ishaye iyo wax dhib aan sheekaysanay, laakiin adigu walaalle maxaa dhihi lahaa?
Sheeko kama socnin meesha, waa idin dhegaysanayay. Ninkaana wuxuu leeyahay dalka aan dhisno oo badiyo beriya Ilaahayna siiyo dhul khayraadsan baan qabnaa. Adna waxaad leedahay waxba dhisi mayno, hay-ad iyo adduunya noo keenayaabaad leedahay. Asigana wuxuu ku leeyahay Ilaahay hay-ada annaga nooma baahinin, waddankanaga qaniya. Maxaa ku diidan tahay ninka warkiis?
Horta waa weeye in la isxan dhegaystaan xaaje rag maaha, mara fiicna inaad dhegaysatidna lama rabin. Rag sheekaysanayaanu ahayn, adiguna haween baa tahay. Haweenkuna waa inay meelahaas joogjoogaan, ma aha inay ragga soo agag yimaadaan. Aniga iyo ninkaan haatan waa kaftamaynay, waa iska kaftamaynay walaala, ma garata? Marka haddii wax la dhisdhisahayana hadda anu waxbaa ka dhisdhisahayaa haatan, kolley dadkaan ka mid ah.
Aniga ma jecli inaan nimanka Soomaaliyeed af lagaadeeyo ama aan caayo, ma aan jecli.
Waa sax, waa sax.
Aniga hooyaan ahay, waad og tahay waxay tahay inay qiimo leedahay. Hooyaana wax xagto, gurina waa hooyaa la yidhaahdaa. Haweenka way idinka fiican yihiin. Haweenka maanta joogo inay ragga ka horeeyaan waad ogtihiin, waadna la socotaane. War bal horta iga leh, waa kaa shakiya, halkaa tag, tag halkaas. Waaba loo talinaa waddankan, waaba u tashanaynaa. Haddaan haween nahay waaban u talinayna waddankan, bas waay annaga. War masaanaad u hadlaysaa?
Horta waa adigii taladayda diidaya in kala wareegay ma ujeedaayo haweenkii leeyahay annagaa tashanayna wax qabqabsanayna.
Waa la idiin talinaya, waa la tashanaya, i dhagaysta. Ninkaana waddanka dhismihiisu u taagan yahay, adna inaad boorso lacag ka soo buuxsataad u taagan tahay. War maxaa ku keentay?
Maya walaalle, waxa weeye horta hadday abaara dhacdo ninka kale isaga waxa weeye qaafile, isagaana warkii sheegaye. Waxaa loo baahan yahay hadday abaara dhacdo in United Nationka loo sheego baa loo baahan yahay. Haddii carruurtu subanto in daawooyin loo keenaa loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay daa kuu roon yahay badda in xataa maraakiibta badda annaga waxba kuma haysanay, saddex markab afar markab dadka in loo geliyo laga kireeyaa loo baahan yahay. Lacagtaas in booliiska la siiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dalka in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Waxa weeye ninka kale isagaa wax walba ogeyn oo wax badan ogeyn. Walaal annagu wax badan baanu ognahay, dalka waxbaanu keenaynaa, hay-adaanu keenaynaa, khayraad baanu soo kordhinaynaa, adduunkaanu idiin sheegay.
Wasiirkaa ka qariseen meesha.
Waa mahadsan tahay. Afmishaar weligiis waa la ogyahay, dadka waa ka af badan yahay, waa ka waxqaad badan yahay, wuu qaribaad badan yahay. Waa la war dhagayso warkayga aniga. Dharka kana cadayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada qasaa hadday wada dhasheen laalalala. Dharka kana cadayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada qasaa hadday Hobahele heliya hobaile heliya hobaheley heliya heliska dantayna dalka nabada fade, dalka nabada fade, dadka nolola fadaya, dalka nabada fade, dadka nolola fade. Dudun walna nin galaaso, dudun walna nin galaaso, dadka leedeen dugaaga halka reebay, shirib shirib, dugaaga halka reebay. Hobahiley heliya, hobahiley heliya, hobahiley heliya, heliska dantayna nabada fadaan unu nabada fadaan. Roob Ilaahay, roob Ilaahay, insha Allah Ilaahay ninshaana sansaanki nabaduna ka jarna hatana Ilaahay nin siyaadiya. Ilaahay wadankan ganin kuweela qani ahiye nabadna Ilaahay ninshaana unana gabraha beena aan heelana wadankan surna. Heliyaay maamulkii heliyaay magalow heliyaay. Salaamu calaykum.
Horta niyow nin xun baa tahay. Yalay baad nagu kicisay oo iskaa wax u qabsaa, haweenkii oo dhan baad nagu keentay, ma ogtahay? Anigu ma rabina, waxaan rabay xoogaa inaynu, ma ogtahay, gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaa baan kula sheekaysanaya, ma ogtahay? Duqdaana waxa weeyaan maya, maxaa tiriba waa nagu akriday, hilfahay noo qaata, balaaya nagu dhigta iyo marka bal ceebad la haasto raggaa ka mid ah qadadeedana waa isu raacay.
Walla wax yarna aan kuu sheego neehow, dadkan aa u cararaysa iyo gaaladan iyo wax laga qaadayo, anagaa waddankeena ayagaa noo baahan, way noo imaanayaan, khayraadka waddankeena ku jiraan, waddanka aa dhisanaa ku leeyahay.
Islaantu ma tagtay?
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii quruxda badneed aan ugu talagalnay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas. Markan waxaan u yeeri lahay
Sabab dagaalkii eheliga ahaa oon isleeyahay in badan oo halkan fadhida dadkii qaaliga ahay walaalahooda ahaa bay ku waayeen, haddii ay walaal ahaayeen, haddii uu adeer ahaa, haddii uu xidid iyo seedi ahaa, abti iyo awow ahaa iyo ayayaba. Runtii waxay noqotay mid murugo leh, lagana soo gudbay, lana gartay qabiil inuusan faa'iido lahayn. Taas ayaa sabab u ah marka inta badan in ummadda Soomaaliyeed ay usoo jeesato sidii dowladnimada ay usoo celin lahayd. Taa waxaa noogu xigay warlord oo runtii ahaa mid asagoo ku danaysanayay carruurtii yaryarayd, dhibayna ummaddii Soomaaliyeed. Asaguna xilligii runtii waa dhammaaday, waadna ogtihiin in laga soo gudbay oo ummadda Soomaaliyeed ay fahamtay. Waxaa ku xigay nasiib wanaag iyo nasiib darraba iyadoo saaran, ayadoo ummadda Soomaaliyeed 1000 sano ay islaam ahayd, diintuna ay nagu soo gaadhay si qaadasha kana fogeen meelihii diimaha ay ka soo baxayeen. Culimmadii Soomaaliyeed ee intaasina soo waday maanta inay yimaadeen dad cusub oo ku tilmaamay inaanu nahay dad khaldan ama diintii aan horey haysanaba ay khalad ahayd, oo aniga inala hadlahaya ku khudbeynaya waddankii ee arkay inaan nahay nin gaal ah, waa nasiib darro. Taasna waa tii aan wadnay ee ku saabsaneyd dagaalkii eheliga ee qabiilkii warlordkii. Maantana waxaad moodaa in la fahmay tii waata keentay inay Muqdisho xor noqoto, gobolladana ay runtii saan rajaynaya xor noqonayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa wuxuu gartay inaysan dan ugu jirin waxaan dantooda ahayn, waddankii Soomaaliyeed ee qiimaha lahaana gartay hadday iyagu istaagin oo isgarab qabsanin in aynan cid kale u maqnayn. Taa ayaan isleeyahay rajadii iyo iftiinkii hididilada aad arkaysaan iyo dowladnimada Soomaaliyeed soo noqoshadeedii inay sabab u tahay. Runtii socodkan aan soo gaadhay Sweden dabcan wuxuu ahaa socod salaana oo reer Sweden aan salaamayo, haddana aan kaga faa'iidaysanayay wixii waajibaadana saaran inaanu farno ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto. Runtii laba masiibo oo aad u culus ayaa dowladdan hortaallay. Mid waxay ahayd masiibadii abaarta ahayd ee Ilaahay u keenay. Dadka inta badan taariikhda yaqaana abaarahana sheegay in muddo 60 sano laga joogo ilaa 100 sano ka hor ay dhacday. Waxaa iyada runtii na hor yaallay culays aad u ballaaran, waddan burburay oo 20 sano maxaan ku dhahay dowladda ka jirin, ilmihii 10-ka jirayna 30 jir uu yahay. Dowladnimadu waxay tahayna aynan garanaynin in lagu soo celiyo dowladnimadii ayadoo cadowgii ummadda haystayna uu kaabinka noo taagnaa. Labadaa arrimood Ilaahay waa noo sahlay. Abaartii dhacdayna caalamkii waa noo soo gurmaday. Dowladda Turkiga walaalaha aan nahay ee islaamka ah waxay soo jiidaysay indhihii caalamka. Ra'iisul wasaaraha iyo reerkiisii iyo carruurtiisii Ee Muqdisho noogu yimid. Runtii waxay ahayd arrin taariikhi ah, tustayna in ummadda Soomaaliyeed walaal, maxaan ku dhahdaa, Islaama oo dan khaas aan ka wadanin uu u yimid, waxayna gelisay rajo wanaagsan oo ah in dhibaatadiina haystay ay nala qaybsan doonaan. Waxaa kaloo ku xigay walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle oo asaguna runtii yimid, iyadoo dhibaatadana haysato ay lamid ahayd tii haysatay Geeska Afrikana ay saamaysay dhibaatadii taagneyd. Dareenka walaaltinimo ayay kartay, isagana noo yimid isagoo runtii karaamaysan, wixii tabar ay markaa ay tari kareen ay soo tareen. Kadibna caalamka oo dhan, waddamada Carabeed iyo waddamada reer galbeedkaba intiiba Muqdisho oo 20 sano aanay cidi imaanin, waxaa noo yimid in ka badan 9 wasiir oo reer galbeed ah iyo dad, maxaan ku dhahday, miisaan culus ku leh caalamka oo runtii tujaara, markiiba ummadda Soomaaliya u gargaaraysa. Arrimahaas oo dhan waxaa keenaya waxqabadka dowladda iyo iyadoo saamaysay inay caalamka dhiisa soo jeedsato, codsina ay u, maxaan ku dhahday, ka codsato in lasoo gargaaro, iyo amniga wax iska bedelahayay ayaa waxay noo suurtagelisay maanta in magaaladii Muqdisho ay sideed, maxaan ku dhahday, safaaradood ay fadhiyaan, oo kuwa ugu dambeeya ka mid ahaayeen Ingiriiska iyo waddanka Talyaaniga. Waxaa yimid ood la socotaan in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Ban Ki-moon kasoo degay Muqdisho. Taariikh bay ahayd, 20 sano ka hor ma dhicin. Waxaad ogtihiin in Mahiga oo ah UNPOS oo ergeyga gaarka Soomaaliya 20 sanana xaruntiisa ay Nairobi ahayd, maanta inuu Muqdisho degan yahay, maxaan ku dhahday, lana soo wareegay dhammaan hay'adihii Soomaaliya ee waxtariyay Nairobi fadhiyay. Intaasoo dhan waxayna tusaysaa ididiiladii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed inay soo noqotay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta Soomaaliya khayraadka ku jira iyo, maxaan ku dhahay, wax Ilaahay una siiyey ee waddamada, maxaan ku dhahday, caalamka ku nool inta badan aysan haysanin inay soo jiidatay markiiba waddanka burbursan. Idinka aad ka baqaysaan in aniga khaasatan wasiirka ganacsiga ahaan iyo warshado ay kambaniyo badan ila soo hadleen iyagoo doonaya inay maalgelin waddanka ku samaystaan. Waxaan ka qayb galay bishii December 4teeda ilaa 8dii shirkii wasiirada ganacsiga iyo warshadaha ee waddamada Carabta iyo Turkiga, kaasoo lagaga hadlayay sidii iskaashi caalami ah loo sameyn lahaa, lagagana hadlayay teknolojiyada sida hore loogu marin lahaa. Waad garan kartaan wasiir Soomaaliyeed oo ganacsiga warshado ah oo dhex fadhiya 22 wasiir oo waddamo Carabeed ah iyo Turkiga oo dhaqaalihiisu intuu leeyahay aad garan kartaan, maxaan ku idhahday, sida aad dareemayso, iyadoo ay tahay waddanka inuu burbursan yahay, baaba'san yahay. Dhiirigelin iyo hami waxay gelinayay kalsooni aan ka qabay waddankan inuu qani yahay. Ee kuwa halkaa fadhiyana waxaa Ilaahay u nasiistay, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto baddii, hadday noqoto macdintii, hadday noqoto batroolkii, intaba inayna haynin baan qiyaasayay. Taa ayaa waxay siinaysaa kalsooni ah inaan dhex fadhiisto. Kalama sheekaysan karin teknolojiyin hore loo mariye. Waxaan u sheegay haddii ay jirto walaaltinimo Carbeed in dowladda Soomaaliyeed la gargaaro, waxna lala qabto. Taa waxay keentay ballanqaad runtii aada u wanaagsanaa oon isleeyahay waddanka Turkiga ugu horreeyey in bal intaan la gaarin shirkan shirka ku xiga oo ka dhici doona Liibiya, waxaan jeclahay waa 7da ilaa iyo 9ka Juun, in Soomaaliya wixii lala qaadan karo lala qabto. Waxaan u gudbiyey warshadaheennii inta badan dadkii dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey ay ogaayeen magacyadoodii, wadamadii, maxaan ku dhahay, loo sameeyey. Runtiina waxaan isleeyahay haddii maanta ummadda Soomaaliyeed ee dibadda joogta ay iyagu isku dayaan dib u soo noqdaan kana qayb qaataan dib u dhiska waddanka, in maxaan ku dhahday in badan ba aan loo baahnayn in caalamka la baryo. Wixii intaa dhaafsiisna waxay noqon kartaa inaan inagu iskaashi caalami aan la yeelano oo wax isdhaafsano. Runtii waxaan idiin sheegay oo dhan waa waxaad ogtihiin. Adduunku maanta wuxuu noqday meel yar oo la iska arko. Inta badan waxaa dhacda shaqada annaga aan qabanayno, annagoo shaqaynayno ordayna, meesha aan marayna inaad noo soo sheegtaan oo dhahdaan waan kaa arkayay telefishinka adoo halkaa socda ama adoo waxaa qabanaya. Taasi runtii waxay noqonaysaa inaan intaa lagaga hadhin oo sheeko aynan noqonin oonan la dhihin madaxweyne baa halkaa marayey, wasiirka baa halkaa marayey, balse idinku aad garba noo noqotaan oo waddankii dib aad ugu soo noqotaan. Runtii sidaad baryahan ba arkayseen, guryihii dowladda waa laga baxay. Wax lagaga baxayna wax kale ma aha, ma aha dowladdu inay ka weyn tahay oo wax qabanayso.
Macnaheeduna ma aha dowladdu inay awood ballaaran leedahay sadoo la socotaan oo markiiba, maxaan ku dhahday, ay ama ku bedeli karto cid ay ka saartay guriga inay u hesho degaan lamida kii dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo ama dabcanba awoodba marka la fiiriyo. Taa waxay ku timid shacabka oo fahmay hadday guri dowladdu ay leedahay ku jiraan ama iskoolkii ama jaamacadda Soomaaliyeed, ilmahoodu inay u baahan yihiin inay wax ku bartaan. Haddii aniga wasaaraddii aan lahaa lagu jiro la degan yahay, wasaaradda ganacsiga raba inaan wax ka qabto, shacabku waxay garteen inay tahay muhiim inay ka baxaan. Taa marka waxaad garanaysaa dowladnimada oo soo noqonaysa, waana runtii arrin lagu farxa weeye. Ummadda Soomaalida ku nool Soomaaliya idinkayna sugayaan. Waxaa laga yaabaa inaad u fadhidaan ood leedihiin waxbaa hagaagay, waxbaa soo ifaya, carruurtii baan raranaynaa, waddanka baan ku noqonaynaa, meesha ayaguna ay leeyihiin aqoontii iyo cilmigii iyo dhaqaalihii kuwii hayay baa soo socda. Marka taas waxaa fiican in la iskaabiyo oo ay noqoto inaan anaga hadda lagu halaynin, idinku naftiina, maxaan ku dhahday, hawshaad ka qayb qaadataan. Arrinta dumarka, dumarku waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed, waa kuwii hooyooyinka ah ee dhalay, maxaan ku dhahday, ragga halkan jooga, waa kuwii halgankii taariikhiga ahaa ee SYL la soo halgamay bay ahaayeen, waa kuwii gumaysiga Soomaaliya haystay dahabkooda iyo dheemanka geli jiray bay ahaayeen. Maantana ciddaan isku hadlayna run baan idiin sheegayaa, markaan annaga ma joogno Muqdisho waa dumar. Maxaa yeelay waa kuwa u jilicsan dhibka, waa kuwa u naxariista badan, maxaa yeelay waa hooyo wey. Xagga maxaan ku dhahdaay, waxay ka hadleen gabdhuhu in la helo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dumarka Soomaaliyeed. Annaga ka xukuumadda annadu 20% baarlamaanka dumarka waa ka siisay, meeshii tii hore 12-ka ka ahayd. Macnaheeduna waxa weeyaan wax la'aan bay dhaantaa, hadday yar tahayna waa sii badanayna insha Allah.
Shir aan ku jirayaa shir.
Wasiirana saddex wasiir baad leedihiin, awal hal bay ahaan jirtay, laakiin maanta saddex wasiir baad leedihiin dowladda idin siisay, ayadoona insha Allah way ka badan doontaa.
Waxaa noo yimid wasiira noo yimid marka wasiirkii aan barnaamij waa waxbaan duubaya macsalaam.
Haddaan kusoo noqdo qaabka inta badan lagala hadlayay ahaa ma odayaasha soo dooranaya, hadda waxay la tahay 20 sano burbur ka dhacay Soomaaliya hal mar dimuqraadiyad lama gaari karo.
Wasiira noo yimid Soomaaliya no.
Marka waxaa faa'iido leh marka hore horta 550-ka in la yareeyo, way badnaayeen. Waxaad ogtihiin shirkii Garowe ka dhacay in laga dhigay 225. 225 marka laga dhigay, muddada aan haysana way yartahay. Bisha August waxaa la rabaa in la doorto madaxweynihii Soomaaliya, bisha July waxaa la rabaa in la doorto guddoomiyihii baarlamaanka, June 15-keeda waxaa laga rabaa inaan keeno 225.
Ha ha ha. Inta dambe waa
Waddanka oo dhan gacanta laguma hayo, heer degmo iyo gobol looma gaarin.
inta dambe waa no.
Duruuftu waxay kaliftay inaan isticmaalo formuladii 4.5 ee qaacidada loo maray ay noqoto odayga isimka reerka inuu soo xulo, laakiin odaygu iskama keeni karo qof kasta.
Saddexda u dambeysa waa no.
Waxaa jira guddi u dhexeeya oo screen marinaya. Hadduu soo qoro isimkii Axmed ama Xasan oo runtii laga soo fiirsaday oo ummadda Soomaaliyeed iyo reerka uu ka yimid bay ku kalsoon yihiin, haddana guddi Soomaaliyeed oo dan siyaasad aan ka lahayn Soomaaliya cidna aan u celinin baa sii marinaysa. Way dhici kartaa in lagu celiyo oo yidhahdo wax dhici kara ma aha. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday weeye. Waxaa ku xiga markaasi muddada 4ta sana ah ee dowladda ay jiri doonto wixii ka dambeeya inay soo noqonin 4.5. Arrimahaas runtii waad ogtihiin roadmap waxa la yidhaahdo waa muddo hal sana waxaana laga doonayaa: kow, reformka baarlamaanka in la sameeyo; laba, dastuurka in la qoro; saddex, in nabadgelyadii loo helo xal oo waddanka la qabto. Ta afraadna waxay noqonaysaa marka arrimahaasi aan ka hadlaynay roadmapku runtii muddaduna ciidi weeye. Kolley waxaan isleeyahay waxaa taariikh ahaa wejigii ugu horreeyey markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed shirkii ugu horreeyey abid 20 sano ee lagu qabtay, kaasoo dhacay 4-tii ilaa 6-dii bishii December, bishii September baan leeyahay. Kaasi wuxuu ahaa kii inta badan hay'adaha caalamiga ah ama contact group waxa loo yaqaano lagu qaban jiray Nairobi ee lagu kulmo. Kaa waxaa ka soo baxay talo, taladii waxay dhaxashay shirkii ku xigay Garowe lagu qabto. Waa shirka hadda aan idiin sheegaya faa'iidada ka soo baxday ahayd in 225 laga dhigay baarlamaanka, Dumarku ay 20 ku yeeshaan boqolkiiba, dib ay isu soo noqonin 4.5-kii, qaabka loo xulayana qaabkaas uu ahaa. Kii saddexaadna maanta loo fadhiya, waad ogtihiin, 2 casho wuxuu ka socdaa Garowe, waa constitutionkii iyo dastuurka weeye. Waxaan is leeyahay intaan la gaarin June waxaa la heli doonaa 225 xildhibaan oon is leeyahay iyadoo lagu soo xulinayo aqoon, wadaninimo, daacadnimo, kartida ay leeyihiin inay dhalaan guddoomiye baarlamaan oo asagana runtii intaa ay dooratay, kadibna la helo madaxweynihii Soomaaliyeed, loona gudbo ra'iisul wasaarihii soo dhisan lahaa dowlad kooban oo tayo leh. Taa waxaan is leeyahay waxay keeni kartaa in dhibkii 20-ka sane aan soo marnay lagaga baxo. Waddadeedina waa la hayaa. Xaqiiqadii ma dhib yara qofku markuu gudaha joogo iyo marka halkan uu joogo. Annaga xaaladdan ku shaqaynayno waa xaalad Ilaahay weeyaan, wax sahlana ma aha. Macnaheeduna waxay weeyaan waajib saaran weeye. Anigu Sweden baan deganahay, shaqaan haystay aad u wanaagsan, waxaan ahaa xildhibaan golaha deegaanka ku jira, juuri maxkamad baan fadhiyey. Go'aan waxaan qaatay marka haddii Soomaaliya si ay ku sii socoto in anna aanan runtii noolaan karin, wax noqon karin, carruurteeda iyo carruurteennana aysan wax noqon karin. Go'aan waxaan qaatay markaasi inta aan noolahay wixii aan qaban karo inaan qabto. Taa wey marka taan ka codsanayno, taa wey taan ka codsanayno ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha ku noolaatee inay wax nala qabato. Haddii inagu garba ayna noo ahayn, haddii inta maqan ee soo qaxday ee lagu qiyaasay 1 milyan inay yihiin Soomaalida degan aan rajo ka qabin inay wax na taraan, wallaahi in annaga aan waxba qaban karin. Wasiir wax ma qaban karo, madaxweynaha wax ma qaban karo. Waxa la soo dhowrayo waa idinka. Haddii aad imaan kartaan waddanka hala imaado, haddiinan imaan karin soo dira dhaqaalo, soo dira oo ciidanka u soo dira, oo waxaa u soo diraysaan dadka dhibaataysan isbitaalada ku jira, waxaa u soo diraysaan jidadka, maxaan ku dhahdaay, baabuurta aysan mari karin, dumarka Soomaalida oo meel aan haysanin. Waxaa aada runtii xasuus madaxayga ku soo noqonaysa ah 4-tii Oktoobar waxaad la socotaan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaas waxaan is leeyahay wuxuu ahaa qarax ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda gilgilay. Kii ka horreeyana wuxuu ahaa kii Shaamil, waad la socoteen oo wasiiradii iyo dadkii aqoonta lahaa ay ku dhinteen. Maalintaa waxay ahayd maalin runtii aniga murugo weyn iila, gaar ahaan maxaa yeelay waxaan ahaa ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliyeed baan ahaa. Qaraxa markuu dhacayena waxaan ku jiray kormeer afar wasaaradood: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda qowska iyo haweenka ayaan soo kormeeray. Waxaan ku socday markaa inaan aado toddoba wasaaradood oo wasiirre ay fadhiyeen. Runtii markaan dhexda marayo qaraxan dhacay, 70 arday ah ayaa ku dhimatay, 150-na way ku dhaawacantay. Ardaydaas waxay ahayd arday da'doodu ay 15 jir ay tahay, maxaa yeelay Turkigu wuxuuna siiyey jaanis ah in dugsiga sare ay kaga baxaan Turki, kadibna ay jaamacaddii aadaan. Marka waad garan kartaan qiyaasta carruurta da'doodu waa 14, 15, 16 iyo ilaa 19. Haddii sidaa ay dhacday, 70-kaas 40 ka mid ah runtii waxay ku qaadatay naftu inay ka baxdo dhowr saacadood. Maxay ku nacday? Waa gubanayaan, way soo ordayaan, caawi bay ku leeyihiin. Waxaad ku caawin karta shaatigaad ku xuraysaa, waad ka sii. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali ciidamaba gumaysan karto. Markaad taariikhda akhrisaan, 18th century marka la imaanayay nalama gumaysaninba. Haddii nala gumaysto maanta kale luqad baa noqon lahayd, diimo badan baa la heli lahay. Marka taasna waxaan is leeyahay dhici mayso. Hadday dhacdo oo waxa ay noo sheegeen ay waxaan ay miiska keenaanna, waxay la tahay Soomaali haddii waa is ognahay oo hadda nin Talyaani iyo Ingiriis 1800 baan soo baranay, hadda 2000 waxaan maraynaa 12-kii. Marka taa waxaan is leeyahay wax badan qalbigiina ka saaray in shirkaa dhacaya London uu noo yahay shir, maxaan ku idhahdaa, dhibaato noo ah. Laakiin hadalkii gabadha ee ka dhawaajisay waa mid meesha ku jirta oo dad islaam nahay. Marka wax kastoo qabanaysa in la tukado, Ilaahay la baryo, waa arrin runtii meesha ku jirta. Runtii waxaan is leeyahay arrintaasi London waxaa keenay wax kale maaha. 20 sano in Ingiriisku uu tallaabada qaado waxaa keenay in loo baratamayo Soomaaliya, in la leeyahay qolo kaste hadhow yar ku dhin waxna may tarin. Waxaa keenay iftiinkii iyo dowladda soo socota. Marka taasaan nagu aragnay, wax kale uma aragno. Runtiina waa laga qaybgeli doonaa, madaxweynaha imaan doona, ra'iisul wasaaraha imaan doona.
Intuna waa feejignoon yihiin, talo badan oo dadka ay siiyeenna way qaateen. Ayaguna dad islaama weeye, dad wadaniyiin weeye, dad Soomaaliyeed weeye. Runtiina taas waxaan leeyahay xaggaasaan kaga baxay, waan ku qanacsanahay in wax wanaagsan uu ka soo bixi doono. Xagga kale aan kala hadlayay Sweden waxaa ka mid ahaa, maadaama reer Sweden aan nahay, waddankeenii iyo Sweden dadka isku xidhaya idinka weeye, dadka bridgeka idinka weeye. Waxaa jira ganacsi, waxaa jira waddanka dalxiis baa ka iman kara, intaba inta geenaysa waa idinka ee laga rabo waddanka inaad ku xidhaan. Ma dhici karto in safaarad laga furo halkan, waayo annagu waxaan nahay dowlad ku meel gaar ah, laakiin waxay ballan qaadeen safaaradda Nairobi fadhida Sweden inay Xamar tegi doonto. Waxay kaloo ballan sida ugu dhaqsaha badan, haddii ay dhacdo dowladdan ku meel gaarka inaan ka baxno, inay dhici doonto in safiir Soomaaliyeed uu yimaado magaalada Stockholm. Haddee waxay la tahay mar haddii safiir la soo magacaabayo, waddanka Sweden loo soo magacaabayo, innagaa qayb u laan marinayo, wuxuu noqon doonaa nin reer Sweden oo Sweden degan buu noqon doonaa. Taasna waa runtii waa arrin faa'iido badan, maxaa yeelay qofku hadduu luqadina garanayo, dhaqankeena garanayo, labada wadanna u dhexeeya, marna Swedish yahay marna Soomaali yahay, waxaan is leeyahay wax badan ayuu ka sahli karaa in maxaan ku idhahday waddanka wax ka qabto, ayagana wax u qabto. Runtii arrimahaas iyo arrimo badan baan ka wada hadalnay, aad bayna u soo dhaweeyeen. Waan isnaqaanaa, ayaguna wayna yaqaanaan, innagana waan isbaranay. Keliya waxa loo baahan yahay midnimo. Waxay og yihiin inaan nahay 2000 oo fariin oo kala duwan oo sheerana ku jira. Taa haddii laga midoobo oo midnimo la helo, inaguna waad ku adkaanaysaan halkan oo midnimo aad noqonaysaan, annagana waana kaabi kartaan, wax waana tari kartaan, magacii xumaa ee noo baxayna waa bedeli karaa. Maxaa yeelay taa haddaan la helin ma dhici karto maxaan ku dhahday in sharaf iyo wanaag lagu helo Sweden gudaheeda. Waxaad ogtihiin inay soo socdaan nambar badan oo tiro ah, say noo sheegeen immigrationka ilaa iyo dhowr iyo 20,000 ee randaha yaallay ku xiran tahay, 50,000na waa sii joogtay. Waxaan noqonaynaa marka waddankii labaad Yurub marka la fiiriyo, Ingiriiska laga reebo, Soomaaliya ay ugu badantay. Taasna waxaa keenaysaa inaan tusaale u noqono ummadda Soomaaliyeed ee imaanaysana ay nagu dayato wixii inaga aad gafteen ee isleedihiin malaha 20 sano ka hor bay ahayd inaad samaysaneen, maanta laga yaaba in laga qowmaysan yahayna kuwa imaanaya iyo kuwa hadda cusubba in jid loo jeexo oo la baro maxaan ku dhahay si waddanka lagu noolaan lahaa. Macnaheedu maaha keliya in waddanka in loo guuro keliya, kaad joogto naftiisa waxaa loo baahan yahay inaad wax ka barato, lana qabsato, kana shaqayso, siyaasadda la dhex galo, xisbiyada lagu biiro. Faa'iiday noo tahay inuu nin Soomaali ah baarlamaanka Sweden galo, maxaa yeelay waxa keliya u gudbin kara waxaa weeyaan fariina: war waddankaygii waxa loo qabto, war waddankaygii sida hala yeelo, qof Soomaaliya baa dhibaataysan wax la taro. Marka walaalayaal, hadalkii waa nagu badiyey. Midnimo iyo wadajir baan inoo rajaynayaa. Wallahi inuusan qabiil wax taraynin, qabiil hadduu wax tarayo waxaad xasuusan kartaan 90-kii wax ka dhacay Soomaaliya, intay qabiiladii waaweynaa isdileen ee basal noqoto, kii ugu hooseeyey baa isgaraacay, waa ka halkaana keenay, kii ku xigana warlord buu ahaa, waa hore nagu soo sheegay. Caawa waxaa sharaf ii ah inaynan qabiil iigu imaanin ee calanka Soomaaliyeed igu imaateen, waa ka qaran ku imaateen. Hadday dhici lahayd caawa halkan in qabiil lagu fadhiyo, waxaa laga yaabaa dadka kale nala degan Göteborg inay leedahay qabiil baa halkaa ku shiraya, laakiin caawa qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed waxaa is leeyahay ka iman waayene duruuf baa keentay. Hadduu maqlana inuu ku farxayo uun Soomaali xalay in halkaa ku shirayso, calanka Soomaaliyeed uu naga dhexeeyo. Walaalayaal, midna baan idin rajaynayaa, waddankeeni waa idin sugayaa. Waxaan rajaynayaa samarka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kulley waa bilaabato hadda, Liido baa lagu dabaashaa, dad badan baa yimid, inaad noo imaataan waxaan rajaynayaa. Mar labaad waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaanta iyo sharafta leh ee walaaltinimada leh eed igu soo dhaweyseen. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaali ah, ma aha inaan anigu reer Sweden ahay, wasiir kastoo noo imaada iyo qof kastoo noo yimaadaba oo dowladda ka mid inaad sidaa u soo dhaweysaan. Wayna noo bilaabatay insha Allahu dowladnimadeennii. Waad iman doontaan Muqdisho inagoo socda, soo dhawaada. Haddii kolley halkan aniga waxaan ku hay marti baan u malayn caawa, laakiin markaad Muqdisho imaataan inagaa marti noqon doona.
Nabadaan asla nuugle, nabadaan asla nuugle.
Laantiyo managaadano bandiirada nuuraasa magsane dastuur iyo nidaam laantiyo managaadano. Jaalwasiir, madaxaaga kor Allaha ka dhiga adigiyo madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, gabdhaha Soomaaliyeed, inta wasiira, inta xildhibaano oo dhan waa salaamaynaa. Salaam naga gaarsii. Waddanka ha loo dadaalo, annagana dhexdaan u xiranaynaa. Waddanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa difaaca iyo amniga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa difaac, ciidamada boliiskana waa amniga waddanka. Ha la xoojiyo ciidamada xoogga, ha la saaro. Annaga heeganaan nahay, diyaaraana u nahay dalkanaga wuxuu ku baxay dhanna diyaaraan u nahay. Haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, meel kastoon joogno dahabkeenaan u gadaynaa, haddana waan u gadaynaa, diyaarna waan u nahay. Hiili hooban waa idinla hareera taaganay. Waddankeena nabad ha nooga dhigo Ilaahay, waddankeena nabad ha nooga dhigo, waddankeena nabad Allah ha nooga dhigo. Ilaa mili iriqhayliyo ku meel gaarka ahaataan, dhib wixii la soo maray malyan way ka badan tahay. Wadamaqaana adduunka muslimka shaataye ka muraal xumaanaye, intuu maadiga laga dilay muftiyo caariif gowracay taliska maata dooxa, maata dooxa madnaga horaysan midowdan xoraysaan, madnaga horaysan midowdan xoraysaan. Hanalaga xoreeyo ciidamada shisheeye, hanalaga saaro waddankeena, hanalooga saaro ciidamada shisheeye. Waddankeena annagaa ku filan, Soomaaliya ku filan, dhexda ha loo xirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddan kala haada inuu Ilaahay isu keeno, kuwa isqabsada Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waddankanagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo nabad oo aan ku naaloonno oo aan ku istareexno. Ilaahay ha noo kasa annagan. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay kor ha idinka dhigo.